Doodan ayaa caawa taagan, waxaana dhaliyay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo soo jeediyey in xilka la dhaafsiiyo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaana lagu eedeeyey arrin uu sameyn jiray taliya isaga xilkan kaga horreeyay Mahad Maxamed Salaad. Haddaba dooda maangalka ah ee taagan iyo sidoo kale sidii looga falceliyey ee maangalkeeda ayaan muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Sidoo kale aragtida waan kusi doonaa, balse marka hore aan ku waramo. Qoraalkan waxaa daabacay xildhibaan Ilyaas Sheekh Cali, waa mudane ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waxuu kasoo jeedaa Galmudug, waxaana uu ku fadhiyaa kursiga lambar ee tirsigiisu yahay Hob 147. Waa kursiga uu baneeyey taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay in hoggaanka NISA uu noqdo. Xildhibaanka waxa uu bartiisa Facebooka si rasmi ah maqribnimadii caawa ugu qoray in taliya Sanbaloolshe uu yahay qof cuqdadaysan, qof isaga la mid ahna uusan hogaamin karin taliska nabad sugidda iyo guud ahaan mas'uuliyad intaas leegba. Waxa uu ku eedeynayaa Sanbaloolshe in uu aada ugu janjeero dhanka deegaanka uu kasoo jeeday. Dib aan ku celiyo.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Markii la magacaabay taliye Mahad Maxamed Salaad, imise jeer ayuu tegay deegaanada isaga uu kasoo jeedo ee Galmudug oo uu markaasi ka qayb ahaa guluf dagaal oo ka dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ka furnaa gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug iyo guud ahaanba deegaanada maamulkaasi? Waa wax aad u badan oo xataa weerarkii lagu qaaday madaxweyne Qoorqoor iyo weeraro kale iyo guud ahaan howlgal halkaas ka dhacay ayuu goobjoog ka ahaa. Inta mar ay Hirshabelle yimid talimaha Salaad way tirsamaysay. Wax eedda ma lehen talimaha Salaad marka tallaabooyinka noocaas uu sameynayay. Hadda oo uu taliya Sanbaloolshe hoggaanka NISA yahay, Hirshabeellena kasoo jeeda amaba si gaar ahaan gobolka Hiiraan, dhowr mar ay kusoo laabtan iyo markii xilkaas loo magacaabay. Waxaana hadda xildhibaanka uu soo jeedinayaa in xilka la dhaafsiiyo oo uu noqdo qof hal meel ku kooban oo dalka odal wada gaari waayey. Su-aasha soo laabatay ee sida maangalka bulshada kaga falcelisan waxay noqotay, haddii tani ay tahay eed, miyuusan Mahad isaguna eed lahayn markii uu xilka hayay oo uu Galmudug ku laalaabanayay? Haatanse waxaa soconaya guluf ka dhinaca kooxda. Sideese looga maarmi karaa ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, iyada oo dagaal guud oo dalka lagu sifeynayo kooxda Al-Shabaab la gelayo? Xildhibaankan oo Hirshabeelle aada u dheeray dhowr mar oo kala duwan ayaa caawa fariintiisa waxay tahay mid si weyn u haysta baraha bulshada. Haddaba adiga aan kusii markaaga, sidee u aragtaa fariintan uu soo qoray xildhibaan Ilyaas Sheekh Cali oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, fariintiisana ay markaasi u dhigneed: aad ayaan uga xumahay dadka cuqdada qaba sida Sanbaloolshe oo kale, waa in markaasi laga marmaan ayay tahay ayuu leeyahay in xilka dowladda laga ilaaliyo guud ahaan. Adigu sidee baa u aragtaa? Fikirkaada xur ah iyo faalad mahadsanid.